Kusoo dhowaada barnaamijkan aynu u bixinay Islaaxu lquluub, hagaajinta qalbiyada. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Waxaa caadooyin inoo ahaa bisha Ramadaan ee barakaysan inaynu soo baahino barnaamij la xidhiidha cibaadaadka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo wax la xidhiidha Qur-aanka kariimka iyo qisooyinka Qur-aanka kusoo aroray iyo barnaamijta ka agdhow. In sha Allahu tabaaraka watacaala bishan Ramadaan ee barakaysan 1445-ka hijiriyada, 2024-ka miilaadiga, Ramadaanta dhex dhacday, waxaa insha Allah tabaraka watacala aynu baahin doonaa barnaamijkan aynu bixinay Islaaxu lquluub, hagaajinta qalbiyada.
حبيب القلوب وخير الورى، فديناك حيا وتحت الثرى، طبيب يداوي لنا كل جرح، بهي المقام وثيق العورى. إذا ما تبسم بدر بدا، ونور بجنح الظلام سرى، تطيب المدائن في وصفه، وللوجنتين تحن القرى.
حبيب القلوب وخير الورى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فحياكم الله وبياكم. Kusoo dhowaada barnaamijkan aynu u bixinay Islaaxu lquluub, hagaajinta qalbiyada. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Waxaa caadooyin inoo ahaa bisha Ramadaan ee barakaysan inaynu soo baahino barnaamij la xidhiidha cibaadaadka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo wax la xidhiidha Qur-aanka kariimka iyo qisooyinka Qur-aanka kusoo aroray iyo barnaamijta ka agdhow. In sha Allahu tabaaraka watacaala bishan Ramadaan ee barakaysan 1445-ka hijiriyada, 2024-ka miilaadiga, Ramadaanta dhex dhacday, waxaa insha Allah tabaraka watacala aynu baahin doonaa barnaamijkan aynu bixinay Islaaxu lquluub, hagaajinta qalbiyada. Walaalayaal, qalbigu runtii waa xubinta ugu muhiimsan ee jidhka bani aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray. Waa waxa ay tahay qof kasta oo mu'min ah in uu ka shaqeeyo siduu u hagaajin lahaa ee u nadiifin lahaa. Ilaahay subxana wa tacala, walaalayaal, wuxuu inoo sameeyaa daahir iyo baatin. Daahirkayga muuqda ee maanta aad arkaysaan iyo maryaha aan sito, iyo baatinka qarsoon oo ah waxa qalbiga ku jira. Daahirka muuqata iyo maryaha aynu sidano runtii in badan waynu ka shaqeynaa, waa la hagaajiyaa, waa la qurxiyaa, labis wanaagsan, labis qurxoon, labis nadiif ah. Waxa laga yaaba bar yar uskaga haddii halka maanta ay kaaga taallo inaanad xejisan karin oo aanad adkaysan karin inaad suuqa ku dhex marto. Laakiin waxaa laga yaaba, walaalayaal, qalbiyadeennii in badan oo ka mid ah inay bugto ama ay wax ka sii yihiin ama ay xanuunsanayso ama uu ku dhacay marad ashubha oo fitno xagga shubuhaadka iyo caqiidada iyo bidcooyinka waxyaalaha ku saabsan, ama fitnat ashahawaat oo macaasidii iyo dunuubtii qalbigu inuu jeclaada ah, ciyaadan billahi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, nabigeenu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam waxuu tilmaamay xadiid Nucmaan ibn Bashiir radia allahu canhuma wa ardaahuma: wa ina fi ljasadi mudga, jidhka waxaa ku jirta waslad, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wasladaasi haddii ay hagaagto jidhka oo dhan baa hagaagaya, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, wasladaasi hadday xumaatana jidhka inta kale oo dhan baa xumaanaya. Alaa wahiya alqalbu, ayuu nabigu yihi sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Wasladaasi waa qalbiga. Waliajli hada buu yihi Alxasan Albasri raxmat ullahi calayh: daawi qalbak, qalbigaaga dawee, faina xaajat Allahi ila alcibaadi salaaxu quluubihim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka doonayaa addoommadiisa qalbiyadooda inay daweeyaan oo ay hagaajiyaan.
Xadiidka aynu sheegnay, walaalayaal, xadiidka Nucmaan ibn Bashiir, huwa alaslu, isaga ayaa sees u ah fi islaaxi alqalb, meedhista qalbiga iyo nadiifintiisa. Abu Hurayra radia allahu canhu ardaa waxau yihi: alqalbu maliku alacdaa, qalbigu waa boqorka xubnaha. Faidaa taaba almaliku taabat junuuduhu, haddii boqorku uu wanaagsanaado raciyada inta kale ama ciidanka ama shacabkuna waa hagaagaya. Haddii madaxii ugu sarreeyey madaxda uu wanaagsanaado, xubnaha inta kalena waa hagaagayaan, buu yihi Abu Hurayra radi allahu canhu ardaa. Walaalayaal, waxa amar aynu aragnay kitaabka Ilaahay ku qoran, waxa nahyi Rabbi inoo diidayay ee kitaabka Ilaahay iyo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jira, kulluhaa cidday ku dhacaysaa waa qalbiga. Qalbigaana la farayaa oo isaga ayaa ama amarka qaato farsoomaha ama isaga ayaa amarka diida. Idan afcaasha iyo hadallada iyo falalka iyo axwaasha kala duwan ee qofku uu marayo, wanaaggeedu wuxuu ku xidhan yahay qalbigu inuu hagaago, xumaanteeduna waxay ku xidhantay inuu qalbigu u xumaado. Waliajli hada, walaalayaal, axkaamu alquluub iyo axkaamta qalbiyada iyo waxyaalaha la soo darsa inaynu ogaano axkaamteeda iyo tafaasiisheeda oo cilmi aqoon aynu yeelannaa, walaalayaal, waa muhiim. Waxaynu ogsoonahay nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: attaqwa haahunaa, taqwadu waa halkan ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa ashaara ilaa sadrihi thalaatha maraat, saddex goor baa nabigu laabtiisa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxa walaalayaal uu yihi Anas radia allahu canhu ardaah, xadiidka ku jira Musnad Axmed, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu waxau yihi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, qof mu'min ah iimaankiisu ama addoon Ilaahay subxana wa tacaala iimaankiisu hagaagi maayo, toosmi maayo, xataa yastaqiima qalbuhu, inta qalbigiisu uu hagaagayo. Wuxuu ku fasiray Alxaafid Ibn Rajab Alxambali raxmat ullahi calayhi, waxaa looga jeedaa laa yastaqiimu iimaanu cabdin, qof addoon addoommada Ilahay subxana wa tacaala ka mida iimaankiisu ma toosmayo. Waxaa looga jeeda acmaal aljawaarix, camalada xubnihiisu ma hagaagayaan, xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa inta qalbigiisu uu toosmayo. Marka walaalayaal, qalbigu wuxuu ku toosmayaa istiqaamat alqalb, waxay noqonaysaa in laga buuxiyo maxabat Allah, jacaylka Ilahay la jeclaanayo subxaana wa tacaala, tacdiim Allah, weyneynta Ilahay la weyneynayo, alkhashyatu min Allah, baqdinta Ilahay subxana wa tacaala laga baqayo, maxabatu taacati illahi, taacaadka Ilahay in la jeclaado, karaahatu macaasi illahi, macaasida Ilahay subxaana wa tacaala Ilahay in la khilaafo inaynu nacno, kadalik altawakulu cala Allah subxana wa tacala, Ilahay in la tala saarto, qalbiga in Ilaahay aynu ku xidhno. Wahada huwa macnaa laa ilaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah macnaheedu, walaalayaal, waxa ay tahay cid aan ku xidhmayaa oo qalbigaygu uu ku xidhnaanayo oo uu jeclaanayo jacayl dhammaystiran, oo uu ka baqayo baqdin dhammaystiran, oo uu rajeynayo rajo dhammaystiran, oo uu tala saaranayo, oo uu cuskanayo, oo uu xasuusnaanaya ma jirto ila Allah subxaana wa tacala, Allah weyn mooyaane, jala jalaaluh. Walaalayaal, waxaynu u qabnaa baahi aad iyo aad iyo aad u weyn inaynu ogaagno qalbigu goormuu xanuustaa, goormo ayuu qalbigu caafimaadaa, muxuu qalbigu ku bukoodaa, muxuu qalbigu ku caafimaadaa. Waliajli hada Ilaahay subxana wa tacala waxuu tilmaamay maalinka qiyaamo cidda keliya ee maalinkaa badbaadaysa ama maalinkaas nafciyo waxtar helaysa ama maalinkaas la doonaya inuu yahay qalbiga saliimka ah. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun, ubad iyo xoolo midna waa maalinkaa waxba tari maayo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qof Ilaahay subxaanahu watacaala ula yimaada qalbi saliima mooyaane. Qalbiga saliimka, walaalayaal, maxaa looga jeedaa? Waxaa laga yaabaa inaynu ku fasirno tafsiir qaasir oo aada u kooban oo ah maalan qalbiga saliimka ee xasadka iyo maalan tusaale ahaan uurxumada. Waa sax, laakiin waa tafsiir kooban weeyaan. Tafsiirka lafdiga saliimku uu ka guda ballaaran yahay in looga jeedo xasadka iyo uurxumada iyadoo ay soo guda gelayso. Alxaafid Ibn Alqayim, alimaam Ibn Alqayim radia allahu canhu, can saa'ir culamaa almuslimiin, waxa uu tilmaamay, wuxuu yihi culamada mufasiriintu aad bay isugu waxa weye ay isu weydiiyeen qalbiga saliimka, midba waxbuu ku fasira, laakiin waxaa koobaya buu yihi in uu qalbigaasi uu ka badbaaday min khamsati ashyaa, shan arrimood. Salima min ashirki, wuxuu ka badbaaday qalbigaas oo saliim uu ka yahay shirki iyo gaalnimo towxiidka ka soo horjeeda. Salima min albidca, wuxuu saliim ka noqday qalbigaas oo uu iska nadiifiyey oo uu ka badqabaa oo uu ka caafimaad qabaa bidco ka soo horjeeda waxa weye sunnadii nabiga sala allahu alayh wasalam. Saddex, salima min ashahwa alatii tukhaalif ama alatii tudaadu, taasoo ka soo horjeeda waxa weeyaan yani amr Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka shahawaadkii muxaramaadka ahaa ayuu ka soo horjeeda, ayaa uu ka yahay saliim qalbigaas.
Salima min ashahwa. Afar, salima min alghafla, qalbigaas wuxuu saliim ka noqday qafladii, xuska Ilahay subxana wa tacala ayuu badsanaya. Shan, salima min alhawa, hawada iyo tusaale ahaan itibaac alhawa, in hawadii wax waye qofku iska raacayo naftiisa, qofku waxay jeclaato ayuu ka badbaaday. Idan qalbi saliim ah oo shirki ka badbaaday, oo bidca ka badbaaday, oo macaasidii iyo dunuubtii ka badbaaday, oo qafladii wax waye ka badbaaday, oo shahwadii ka badbaaday. Yani xaqiiqatan waxay kutusinaysaa ina qalbi saliim in laga jeedo ashaqs almu'min, qofka mu'minka iimaankiisa u dhamayska tiran yahay. Maxaa lagu ogaada walaalayaal calaamaadka qalbiga saliimka? Waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacala xalqadda soo socota. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.